Geeridii ku timi marxuum Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe oo ahaa tiirdhaxaad ka baxay Somaliland. Xaaji Cabdikariim wuxuu Ilaaha u naxariistee shakhsiyad naadirah ku ah dhammaan isirka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa 100kii sannadoodii ugu dambeeyey samatalis iyo nabadoon. Taariikhdiisa waxaa ka mid ah inuu noqday caaqil 1940kii. Xaaji Cabdi 100kaa sannadood wuxuu ka telinayey samatalis, wuxuu ku telinayey dhammaan nabadaynta beelaha, wuxuu ka telinayey intii uu ka mid ahaa golaha guurtida oo 30 sannadood ku dhow ama ka badan inuu ka qayb qaatay waxyaabo badan, muramo badan oo hay-adaha qaranka dhex galay ama golayaasha qaranka. Anigu Xaaji Cabdi 12 sannadoodaan baarlamaanka ku jiray, si toosa iyo sida dadba waan u wada shaqaynaynay. Waxaanu ka qayb qaatay runtii xallinta khilaafaad badan oo adag oo ay ka mid ahaayeen kuwii golayaasha qaranka. Xaaji Cabdi geeridiisu waxayna tustay qiimihii uu ku lahaa dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla. Meel kasta oo dadka Soomaaliyeed joogaan waa laga soo tacsiyadeeyey Xaaji Cabdikariim. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa guurti, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa xildhibaankii ugu muddada dheeraa golaha guurtida. Waxa uu kaga tegayaa magaca Somaliland taariikh weyn oo ay adag tahay in la buuxiyo kaalintii uu ka baxay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, ayaa sidoo kale soo jeediyey in la xuso maalintuu geeriyooday marxuum Xaaji Cabdiwaraabe, naxariista janno Allah ka waraabiye, oo loogu magac daro maalinta nabadda. Waxaana uu sheegay inuu jeclaa inuu ka qayb galo aaska marxuumka, balse wakhtiguu saamixi waayey.
Waxaan soo jeedinayaa taariikhdaa uu dhintay Cabdikariim ay noqoto maalin aynu xusno, aynu ugu magac darro maalintii nabadda. Wuxuu mudan yahay in loo dhiso taalooyin, wuxuu mudan yahay in lagu magacaabo meelaha ugu waaweyn ee ugu mudan Somaliland ay ka mid yihiin dekedaha iyo madaarada in lagu magacaabo. Waa in loo dhiso taariikh weyn laga reebo oo dhaxal weyn laga reebo oo taariikhdiisii la qoro. Ilaahay naxariistii janno isaga ha ka waraabiyo, carruurtiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waan jeclaa anigoo dhexda soo socdaa lay sheegay geeridiisa oo ii suurtoobi weyday inaan dub u noqdo oo aan markiiba tigidh helo. Waan jeclaa in aaskiisa ka qayb galo.